RTN kusoo dhawaada barnaamijkii Madasha Gorfaynta oo si toosa idinka soo lalaya stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Waxaa idila socodsiin doona anigoo Cabdilcasiis Barrowa. Guud ahaanba barnaamijka waxaynu ku falanqeyneynaa xaaladda geedi socodka siyaasadda ee sanadka 2020-ka oo iminka uun bilowday iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaanu dib u milicsan doonaa 3dii sano oo ay dhisnayd dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu garwadeenka ka yahay, waxyaabaha uu qabsoomay Soomaaliya. Waxaynu eegi doonaa ololaha doorasho ee la filaya sanadkan gudihiisa inuu ka bilowda Soomaaliya, sida maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ay muhiim u tahay inay isku yimaadaan, iyo sidoo kale waxyaabaha la filaya shicibku in ay xuquuq u yeeshaan oo ay ka mid yihiin doorashooyin qof iyo cod ah oo la filaya dhammaadka sanadkan inay Soomaaliya ka dhacaan. Barnaamijka waxaa iigu martiya oo ila jooga Ambasador Salaad Cali Catoosh oo ah danjiro Soomaaliyeed, islamarkaana si weyn waayadii ugu dambeysaba siyaasadda Soomaaliya ugu lifaaqnaa ama uga shaqeynaya. Ambasadore, kusoo dhawo barnaamijka Madasha Gorfaynta iyo telefishinka RTN.
Salaamullahi caleyk. Waa ku salaamaya Cabdicasiis, adiga iyo telefishinka RTN iyo Soomaalidana daawanayso idilkood.
Waynu kaaga mahad celinaynaa waqtigaada iyo weliba sida aad nooga aqbashay barnaamijka. Ugu horeyn, haddii aynu guda galno Soomaaliya, 3 sano ayay dowladdani soo shaqeynaysay oo Febraayo 8-deeda ayay u buuxsamaysaa sanadkan. Sanad waxaa la gelayaa 2020-ka ah, sanad harjad fara badan oo siyaasadeed iyo olole la gelayo, sanad wax badan ay isbedeli doonaan xeerka hogaaminta iyo dalka Soomaaliya sida la filayo. Maxaad is leedahay 3dii sane ee Madaxweyne Farmaajo uu joogay oo ay u qabsoomeen dowladda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad baan salaamayaa. Waa su-aal weyn. 3 sannadood wax badanna way qabsoomeen, wax badanna maaragtay ma qabsoomin. 3da sano waxaad u malaysaa waxay ku dhammaatay inta badan waxaa hareeyey muran iyo dood dowladdii dhexe. Waxna waa qabsoomeen, waxna ma aysan qabsoomin. For example, haddaan hore u sheego, yani waxaan ka mid ah deyn cafinta loo deyn cafiyey Soomaaliya, taasoo aan aada usoo dhaweynaya, shaqo badan laga qabtay. I believe inay shaqadaas shaqo aada u yar. Dad baa ka shaqeeyey, aqoon baa lagu maaragtay lagu agaasimay. Taa waxay u horseedaa Soomaaliya inay tallaabo kale hore u qaado, la taasgareeyo in la investment la gelin karo ama ganacsi la gelin karo Soomaaliya. Arrintaas waa arrin aada u weyn, waa waxyaabo dowladii horena maaragtay ma aysan gaari karin waqtigaa. Soomaaliya dowladda markaas dhexe oo adduunka laga ictiraafsanya ma aysan jirin, dowlad ku meelgaal bay ahayd, tii xigtana ma aysan gaarin oo dowladdii
Oo dadaal fara badan baa horyaallay iyo culaysyo fara badan.
Culaysyo fara badan, laakiin halkan culeyskan maaragtay aad bay ugu dadaaleen runtii, waxqabad weyn weyn. Taa waa mid. Midda labaad kale waxaa weeyaan wadanka mas buu ahaa, shaqaalaha dowladda, ciidanka, wax diiwaan gashan ma aysan jirin meesha. Waxay arki jirtay dad ciidan ka mid ah oon ciidanna ahayn oo lacagna qaata oo meel ku qoran, ama boliis ha ahaadaan ama ha ahaadaan military. Taa waa laga soo gudbay. Mishaarkii ciidankana meel baa la saaray inta anugu aan ka warqabo iyo shaqaalihii dowladda. Taana waa horumar kale oo aada u wanaagsan. Waxaan kaleeto also aan dowladda ku bogaadinaya, maaragtay soo dhaweynaya shaqo abuurka, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo ayagu shaqo badan aad arkaysa, dhalinyaro badan Soomaaliya oo shaqaysa. Taana waxaa weeye soo dhaweyn kale oo maarata iyadana runtii aad iyo aad u wanaagsan oo maarata aan ayadana soo dhaweynayo. Waxyaabahaas baa u qabsama wadanka.
Waxyaabahaasa u qabsama, laakiin waxyaabahaad is dhihi karayso ka Salaad ahaan way ii muuqdeen in la qaban karay ama way u dhawaayeenba in la qaban karay oo aan hirgelin, maxay taad is leedahay?
Muhiimadda ugu weyn fiiri waxaa weeye waddan haddiisu amnigiisa uun sugnayn, waxaa weeye maarata dhibaato weyn wey. Amniga ama ha ku adkaatay dowladda ama ha ka gaabiyeen ama ha u suurtoobi weyday, miday rabta ha noqoto, amnigu ma wanaagsana Soomaaliya, meel xun buu marayaa. Maaragtay 3dii sano ugu dambeysay. Midda kale, waxaa cadowga lala dagaalamaya maaha cadow la arka maaha, waa cadow dhuumanaya oo cadow maaragtay dhib badan.
Laakiin waxaa umalaysaa amnigu inuu maaragtay aad iyo aad u liito Soomaaliya, aad iyo u liito. Tii ugu dambeysay baa arki kartaa meeshii ex control Afgooye wixii ka dhacay iyo caloolxumadii, taa waa ku muuqataa. Dadkaas Soomaaliyeed waa u tacsiinayaa. Muddo aan saa uga sii horeyna waa maaragtay hoteelkii SYL oo dowladdii afaafkeeda hore ah, madaxtooyadii wixii ka dhacayna waan maaragtay waan wada ognahay.
madaxtooyada
Wixii ka horeeyey qaraxyo Soomaaliya waa loo soo wada joogay, haba ugu weynaatay kii Zoobe oo taariikhda ka mid noqday 14-kii Oktoobar. Waxaasoo dhan way dhacaan, way dhaceen. Marka laga yaabo marka inay dowladdu ayagoo wax ay badashay qaabkii loo shaqeynaya u fikiraysay inay u shaqeyso ay u shaqeyn weyden, way dhici karaysaa. Laakiin anugu inuu amnigaas aad buu u liitaa runtii.
Taas amniga baad walaac fara badan ka muujisay. Dhinaca kale, siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka ayaa wax fara badan la iska weydiinaya. Puntland iyo dowladda dhexe xiriirkeedu iskuma wanaagsana. Axmed Madoobe sheekadiisa dhinac kale ayay taallaa, oo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya may sheegin in maamulkaasi ay u aqoonsan tahay in hoggaan saxa uu leeyahay. Inkastoo Axmed Madoobe la doortay, rag kaloo iyana la sheegay in la doortay way jiraan oo Kismaayo jooga oo Cabdirashiid Xidig iyo Seeraar ay ka mid yihiin. Koonfur Galbeed waydii ugu dambeysay dowladdu ay isku wanaagsanaayeen iyo Hirshabeelle. Bal siyaasadda daaqiliga ee gudaha ka dhex jirta iyo wada shaqaynta sidee kula muuqataa?
Cid kasta waa u muuqataa in uu jiro hardan siyaasadeed, khilaaf hareeyay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Waa arrin runtii anigu aan u arko inay tahay, afka Ingiriisiga, arrin sad ah, arrin tiiraanya leh, arrin wax laga qaban karin. Tii Jubbaland horena waan uga hadalnay in doorashadaas ay ahayd doorasho iyadoo markaasi guddiga doorashada ay soo magacaabaan dowladda markaa jirtay. Haddee labada nin oo kale aad sheegtay ayaguna madaxweyne isu magacaabay, dooda un bay ka mid taha maaha. Hadda lama oran karo de kaana waa madaxweyne oo la doortayna meesha ma jiro, doorasho ayagumaba qabanba iskoodaba. Marka Cabdicasiisow, runtii wada shaqeyn liidata ayaa dalka ka jirta. Inay arrintaa wax iska bedelaan maahee dalka saa kuma sii socon karayo. Dowladda dhexe iyo Jubbaland waa is hayaan. Wixii ka dhacay muxuu ahaay doorashadii waan ogeyn maaragtay Puntland, tii hore Koonfur Galbeed waan ogeyn, tii ka sii horeysay oo markii Hirshabeelle Cosoble uu joogay madaxweynaha, taana waan ogeyn. Marka arrintaa wax sii socon karaya ma aha, waa waxyaabaha dalka dib u dhigay ayay ka mid tahay ayaan aaminsanahay anigu.
Yaad isleedaha marka dhibaatooyinkan way xallin karayaan oo maamul goboleedyada qaar iyo u dhexeeya dowladda dhexe si wada shaqayn buuxda loo helo, Soomaaliya inay uga baxdo dowlad shaqaysa oo meel kasta ka shaqayn karaysa marka loo eego gudaha dalka?
Horta marka anigu aan sheegahay khilaafka labada dhinac eedaha way wada leeyihiin. Qaabka madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay u shaqeynayeen berigii hore wax lagu sii jiri kara ma ahayn, maaha qaab dowlad wadan saa u shaqeynaya maba jiraba adduunka aan Soomaaliya markaa uun ka ahayn. Maamul goboleed baxaya, meel aadaya, la soo tashanaya dowlad kaleeto, maaragtay sidii madaxweyne wadan oo kaleeto, waxaa wax socon kara ma ahayn runtii. Xaqiiqda waa sidaa. Dowlad dhexe buu wadanka leeyahay, dowlad dhexe madaxweyne leedahay, ra'iisul wasaare leedahay, baarlamaan buu leeyahay, kaaway kan matalayo. Cid kastana maamul goboleed bay ka wada timid. Dowladda maamul goboleedka dadka ay iyada soo dirsay ayaa baarlamaanka ku fadhiya oo marka ayagu matalaya. Marka taa way ku qaldan yihiin. Waxyaabaha oo aan haddaan xasuusto aan la yaabo waxaa ka mid ah mar ay lahaayeen maamul goboleed shir, waatay la baxeen madal
Madasha maamul goboleedyada ay ku midoobeen
maamul goboleedyada. Go'aan ka mid ah go'aamada ay soo saareen waxay ahayd in cunaqabateyn la saaro Somaliland. Waa wax lala yaabo.
Oo warbixinay soo saaran ayay ku jirtaad leedahay.
Warbixin ku soo jawaabay markii lagu shirhayay berigii Jubbaland lagu shirhayay, waxyaaba ay soo saareen cunaqabateynta Somaliland, weliba waxay ku toosneen markaa dagaalkii Tukaraq iyo wax saasa beriga. Marka runtii waxa weeyaan maarata wax lagu sii jiri kara maa. Dowladda dhexe wadanka le, dowladda dhexe ayaa wadanka Ka dambeynaya aan raacaya. Dowladda dhexe waa lagula xisaabtamaya qaladaadkeeda. Macnaheedu maaha dowladda dhexe naftarkeeda waxay doonta inay iska samayso. Qaladaad badanna way leeyihiin dowladda dhexe. 3dii sano soo dhaaftay cid kastana way aragtaa, in la saxana waa wax meesha ku jira.
Madaxweyne Farmaajo isagoo Garowe jooga waxa uu sheegay in uu noqon doono nabadoon siyaasadeed, islamarkaana uu ka shaqayn doono xalka iyo sukeenidda maamulada ka jira Soomaaliya. Maxaad is leedahay taasi way u horgeli weysay muddadii uu shaqaynayay, maxaase loo arki waayay?
Waxyaaba badan oo madaxweynaha hore u sheegay oo u hirgelin baa jirta. Taana maaragtay sanad baa u haray, sanadka hadda harayna dee weli fursad buu leeyahay inuu nabadoon Soomaaliyeed noqdo oo isu keeno dadka si loo helo doorasho maaragtay wanaagsan, oo xilkana saa isna xaq buu leeyahay inuu tartamo. Waa halkeeda iyaduna. Laakiin nabadoonnimo horey waxaa uga soo shaqeeyay dadkii ka horreeyey. For example, haddaan soo qaato Sheekh Shariif, madaxweynena uu ahaa, nabadoonna uu ahaa. Waana ku bogaadinaya maaragtay wuxuu soo qabtay xilligaasi. Dalkan madaxweyne keliya uma baahna, nabadoon buu u baahan yahay. Marka madaxweynaha hadduu la soo raagan waxaan leeyahay hala soo degdego.
2020-ka waan u imaan doonaa iyo waxyaabaha fara badan oo aan eegi doono. Sanadkii naga sii dhammaaday taariikhaha laga guntay waxaa ka mid ahaa in mucaarad xooggan oo Soomaaliyeed uu soo baxo oo xitaa ay qayb ka yihiin laba madaxweyne hore oo xilka isaga dambeeyey, madaxweyne Farmaajona ka horreeyey. Maxaad is leedahay mucaarad intaasi la eg oo dowladda ka soo horjeeda oo aragtiyada dowladda iyo hanaanka wax u wadaan ee maamul naqdiya way u dhismeen? Yaa abuuraad is leedahay mucaaradkaas? Macadaadis baa jira?
Mucaaradka laba shayba waa u abuurmi karaa. Qof han ku jira inuu madaxweyne noqdo ama xil qabto mucaarad waa noqon karaa. Qof wax arka qalad ah oo sheega asna mucaarad waa noqon karaa. Waa runtaa labadaas madaxweyne madaxweynayaashii hore ah waa mucaarad. Waxyaaba badan bay dhaliilahayaan, waxyaaba badan bay maaragtay ay arkaan, ay diidan yihiin. Ayaguna runtii waxyaabaha yani xumaanta maaragtay aan u arko, for example safaradii ay dadka ay galahayeen oo beriga laga joojiyo, anigu taas ma soo dhaweynayo. Waa arrin maaragtay qofka shaksiga ah aan lagu sameyn karin. Haddii markaa dowladda ayaga ka dambeysa, anigu wax qiranayna ma arag dowlad qiranaysa inay ayagu u diido inay aadaan.
Laakiin waa la maamulaa dalka.
Dalka waa la maamulaa, madaxweyne uu leeyahay. Madaxweynaha shaqadiisana waa wax xadidan oo lawada og yahay. Waa u tallaabo qaadidda dhanka inaga xiga wanaagga iyo nuurka weeyaan madaxweynaha shaqadiisa. Wixii xal u baahanna madaxweynaha waa also shaqadiisa, laakiin madaxweynaha marna ma geli karayo dood iyo dagaal iyo wax laga sugaya ka badan.
Laakiin qaarkood madaxdii hore hadallo laga gunta baa jira. Tusaale Sheekh Shariif oo kale waxaa jira hadallo qalqalafsan uu jeediyey, isagoo xitaa dadka qaar ay halkudhigyo ahaan u qaadanayaan. May kula tahay inay habboonayd halkudhigyadaas in la qaadan karay ama hadalladaasi laga filan karay inuu Shariif uu jeediyey?
Waxaan u malaynaya inaan u gallada dhaartii ay ka mid tahay hadalladaasi. Fiiri, qofka bini aadamka wax waa dhihi karaa, waa qaldami karaa ama waa saxsanaan karaa. Marka waxa waxbaa ka horeeyay, midna saxi maayo labadoodaba. Ma oranayo dhaartii baa saxa, mana oranayo in airboortka ninka madaxweynaha lagu hayo waa saxa, labadooda oran maayo. Marka in hore loo socdo, in aan dib loo noqon baa ayaa ka muhiimsan.
Ayaa ka muhiimsanaad leedahay. Waa tahay. Koonfur Galbeed oo kale markaan imaano, anoo sanadkanna u iman doona oo qudheeda Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu hayaa sanad. Sidoo kale waxaa xabsi ku jira oo weli xabsi guri ah Mukhtaar Roobow ama Mansuur oo isagaa doonaya inuu u tartamo kursiga Lafta Gareen uu u tartamay. Sanadkii Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu joogay, maxaad is leedahay waa uu qabtay?
Wax badan oo badan badan baa u suurtoobay Lafta Gareen madaxweyne runtii. Marka anigu kuma ma arkeynin intaa muddadaa yaray xaqiiqdii inuu intaa qaban karayo. For example, waxa ugu muhiimsan inuu dadkii mideeyey, uu isugu yeeray, uu la hadlay, oo uu yahay maaragtay qof wax dhegeysta, dadka aada u dhegeysta, uu dhegeystaa dadka, uu la sheekaystaa odayaashii, dhalinyarada. Runtii halkaasi hadda wax dhibaato oo hadda ka jirta Koonfur Galbeed iyo wixii la soo maray oona ka warqabno ma jiraan. Dadku waa ka midaysan yihiin, waana hal aragti.
Ama ha ahaadaan, wuxuu support wuxuu ka haystaa dadkii isbedel doonka ahaa markaa tartamayay oo madaxweyneyaasha wax u tartamayay. Supportna wuu ka haystaa shacabka weyn, support buu ka haystaa. Taa waa mid. Midda xigta, waxaa u suurtooday inuu booqdo dhammaanba degmooyinka ka mida aan wada idil ahaantoodba Koonfur Galbeed, sida Marka, Dinsoor, allahuma salli calaa Maxamed, Waajid, Baraawe, Xudur. Intaa wuu soo booqday. Intaana dadka wuu la shirhayay oo maaragtay shir weyn oo maaragtay oo dadka la shirhayay, waxyaabaha ay tabanayaanna wuu dhegeystay, qaarna wuu deliver gareeyay. Waxaa u yimid, muxuu ahaay, prime ministerka oo muddo la joogay. Prime ministerka iyo Lafta Gareen waxaa u suurtooday in ay la kulmaan bulsho weynta reer Koonfur Galbeed. Taana waxaa ka shaqeeyey waa madaxweynaha Lafta Gareen, in prime ministerka iyo shacabkiisu is arkaan, ay wada hadlaan oo ballanqaadyana uu sameeyo. Saan aaminsanahayna inta ballanqaadyada badanna wuu fuliyey prime ministerka. Waxaan rabaa inaan kusii daro, waxaa kaloo u suurtoobay ciidamada booliiska inuu dib u dhisay oo hadda maalin dhaweyd ka soo baxay week ka hor ciidamo badan oo boliis ah.
Arrimahaas
Waxaa kaleeto uu sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in tababaro ugu furay, xarun laga furay Koonfur Galbeed.
Inkastoo wasaaradda gaashaandhigga ay leedahay, dowladda dhexe taasi ay tahay, waxaan jeclaan lahaa, Salaad, inaan sidoo kale ku weydiiyo, markii laga yimaado waxqabadkaasi adiga kuu muuqda, weli waxaa xiran Mukhtaar Robow Cali oo isaga ah hogaamiye, sidoo kalena qadarin weyn ka haysta shacab fara badan oo reer Koonfur Galbeed ka soo jeeda, xilka musharaxnimada doonayay oo aad ogtahay qabashadiisii xitaa dad fara badan inay ku dhinteen, dibadbaxyo dhaceen.
Absolutely. Naam.
Taas miyaa xal laga gaaray?
Xal lagama gaarin, xal lagama gaarin. Waxaan xasuustaa madaxweynaha Lafta Gareen iyo ra'iisul baarlamaanka Maxaa Mursal Baydhabo maray joogeen, ballanqaadyo ay sameeyeen ay lahaayeen waana soo deynanaa. Weliba waxaa kusii fogaaday Maxamed Mursal, gudoomiyaha baarlamaanka, inuusan xilka sii hayn doonin haddii aan la soo daanin Mukhtaar. Waa wax qoran oo maaragtay TV-gada iyo YouTubada ku jira. Marka sidii markaa la filahayay waxuma dhicin. Sanad buu hadda ninkii xiran yahay, inkasta oo xabsi guri hadda lagu magacaabay meeshii uu ku xirnaa maaha meel kale oo hadda uu ku xiran yahay. Laakiin maaha xorriyaddiisa haysta maaha. Taasna anigu 100% horena waan uga hadlay, haddana waan ka hadlayaa. Waxaan ka waabsanaya ma aha, waa arrin qalad ah, waa in ninkan muwaadinka qalad baa laga galay. Weliba waxaan aada u soo dhaweynayaa in la soo daayo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa maaragtay xaq buu u lahaa inuu tartamo. Tartankii saasuu dhacay, soo magaaladiisa jooga laga soo xiray, ilaa haddana xiran yahay. Taa waa qalad, qalad weeye runtii.
Ma kula tahay haddii la soo deeyay marka Mukhtaar Robow Abu Mansuur in uu ku qancayo Cabdicasiis Lafta Garan inuu madaxweyne yahay, doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacdana ay noqonaysa mid xalaala sanad ka hor, isaga iyo taageerayaashiisa reer Koonfur Galbeed ama ku qancayaan taasi?
Mukhtaar Robow ma aha nin salka dhac, yani arrimaha qaarkood ku fududaan kara. Mukhtaar Robow wuxuu ka hormarinaya, siduu horey u sheegayba, danta guud ee reer Koonfur Galbeed inuu ka hormarinayo. Anigu waxaan aaminsanahay inuu ku qanacsan yahay in Cabdicasiis Lafta Gareen lala shaqeeyo xilligan uu hadda madaxweynaha u yahay, inuu ku qanacsan yahay. Aniga aragtideyda wey.
Mukhtaar uu ku qanacsan yahay?
Aniga aragtideyda ayaan aaminsanahay.
Sidaad aaminsantahay?
Marka marnaba dhici mayso, marnaba dhici mayso in uu Mukhtaar ka soo baxo Baydhabo yimaado oo madaxweyne kula qabsada. I don't think so.
Suuragal ma taha marka is-aaminaad siyaasadeed ay dhici karayso oo labadan dhinac dhex marayso? Sidee laysku aaminaya haddii ay dad dhinteen oo Baydhabo dibadbaxyo ka dhaceen oo weli aan arrintii xal rasmiya laga gaarin oo aan laga fariisan oo la isaga hor imaan sidii arrintaas loo xali lahaa? Suuragal ma kula tahay in Mukhtaar Robow uu si deg dega wax ku aqbali karayo?
Horta odayaasha Koonfur Galbeed dhowr jeer bay shireen, kana heshiiyeen, kana wada hadleen, kana heshiiyeen, isuna calool fiyowaadeen. Tan u hartay keliya iyaga waxaa weeye ay xoogga saarayaan odayaasha in la soo daayo Mukhtaar Robow. Macnaheedu waxaa weeye odayaasha waxay ku qanacsan yihiin soo deynta Mukhtaar Robow iyo Maaragtay heshiiska markaa dhex maray reer Koonfur Galbeed oo odayaasha idahaantooda ka wada shaqeeyaan ayagoo madaxweynihii la jiro. Marka ma qabo in maarata maanta Soomaaliya khibrad bay leedahay, khibrad dagaal bay leedahay, xumaan bay soo aragtay. Dadweynaha wuxuu sheegay gobolkaasi Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo agaarkeeda, waagii gaajada iyo cudurka iyo baahida iyo colaadda loo dhameynayo, 250,000 ilaa 350,000 qof ayay ku dhawaaqeen international community inay meesha ku dhimatay. Maantana ma oranayso qof baa ku dhintay. Caloolfiyoowida, wanaagga, shaqeynta iyo u tallaabo qaadida dhanka wanaagsan ayaa meesha ka jira.
Waa tahay garab warbaahineed oo arrimaha baraha bulshada ku shaqeeya oo dhinaca Mukhtaar Roobow u raacsan, weliba ka agdhow siyaasad ahaan, oo maalin hore muuqaallo ay baahiyeen iyo warbixino iyo waxay ku tilmaameen in marka laga yimaado xarigiisa, sidoo kale waxyaabaha ugu daran ee Baydhabo ka taagan ay yihiin in hanaanka qaybsiga xilalka xitaa uu sadbursi ballaaran ka jiro oo aan lagu qanci karin sida ay tilmaameen. Taasi makuu muuqanaysaa sileed adiga?
Xagga dowladda dhexe marka la fiiriyo, haddii wax dhan labada qoro, qaladaad waa imaanaya. Anigu hadda wax sadbuursi ah oo hadda aan arkahayo oo meel heble meel heble ah dad ka wada hadlaya arrintaa ma arag. Waxaan ogahay in laga shaqeynayo sidii loo sixi lahaa ama wax looga qaban lahaa, muxuu ahaay, xildhibaanada Baarlamaanka Koonfur Galbeed oo nambarkii 95-kii Lagu saleeyo.
La doonaya in lagu saleeyo.
Wallaahi Cabdicasiis ow, anigu oday reer Koonfur Galbeedna waan ahay. Ilaa hadda ma arag qof anigu ii muujiyey cadaalad darro oo xil salbuursi ah oo halkaa iga muuqday. Anigu hadda ma arag, laakiin hadday jiraanna waxaan aada u jeclaan lahaa inaan ogaado si loo saxo.
Waa tahay, Koonfur Galbeed baan jecelahay inaan halkaa uga gudbo. Sidoo kale waxaa jira in dhinaca ammaanka aad hore uga hadashaan doonayaan dib ugu soo laabto. Waxaa jiray 28-kii Disembar sanadkii hore, bishii u dambeysay, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qarax dad fara badan ay ku dhinteen, 100 ku dhow, kuwa 100 ka badanna ay ku dhaawacmeen. Qaraxaas Ex Control Afgooye ayuu ka dhacay. 48 saac kadib ayay Shabaabku sheegteen, laakiin ka hor waxaa hadlay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, NISA. Waxay ku tilmaameen in dal shisheeye uu soo maleegay qaraxaasi lagu hagardaameynayo Soomaaliya, sida hadalka loo dhigay. Arrimahaasi ka diblomaasiyad ahaan sidee bay kuula muuqanaysaa? Luuqadda wax lagu dhigayna ma tahay mid xilligan wax badan anfici karaysa?
Muddo saa u yara kooban qarax ka dhacay Soomaaliya in isla markiiba lagu sheegay in dal shisheeye ka dambeeyo, arrintaasi anigu waxaan u arkaa inay tahay wax lagu degdegay. Xaqiiqdii waxaa weeye, dal shisheeye haddii uu halkaa ku jiro, anigu ma oranayo ku jiro, waa ku jiraa dal shisheeye kumana jiro ma oranayo, laakiin haddii ay jirtaba waa wax hore loo ogaa. Markaa dadka in lala wadaagana maaragtay hore ayay u fiicneed. Marka muxuu ahaa qaraxaasi luqadda diblomaasiyadda kuma jirto in maaragtay saal kale loogu degdego. Mana qabo in maaragtay arrintaasi wax xal ay keenayso, waayo hadda haddii arrintaa la yiri, maxaa xigay marka? Aa wadankii shisheeye ka dambeeyey, maxaa baaritaan ah, maxaa dad kale la wadaagay? Ma garanaysaa? Nooma muuqdaan. Marka anigu arrintaa
Ma is leedahay dal shisheeye oo Soomaaliya hagardaamo noocaas oo kale usoo maleegaya, marka la eego hardanka siyaasadeed ee gobolka ka jira ama mandiqada ka jirta, way muuqan karaysaa marka la eego siyaasadda arrimaha dibadda?
Soomaaliya burburkeeda Soomaalida dhexdeeda maahan, dibaduu ka yimid. Waagii burburtay Soomaaliya ilaa haddana dal shisheeye ayaana burburinayay. Arrintan qaraxa ah waa arrin argagixiso ah. Argagixiso dalka argagixiso taageeraya in la qarxiyo waa arrin ka duwan, laakiin dalal shisheeye ah oo tiro badan oo dhowr gaaraya ayaa Soomaaliya lug ku leh oo dana gaara kale burburinteeda lug ku leh. Taa waa wax cad aan laisugu soo noqon karin. Soomaaliya waxay ka istaaga la-dahna waa dalalkaas oo burburinaya, qaarkood hubka kusoo raraya, qaarkood lacag bixinaya, qaarkood meelo kale ka kala imaanaya.
Qaarkood lasoo kiraysanahay, markaan lasoo kiraysanahay dagaal maaha, lasoo kiraysanahay oo ku hadlaya af qolo kale ah. Waxaas dhan way jiraan, laakiin qaraxa ee argagixisada ku salaysan dal shisheeye ayaa ka dambeeya, caddayn bay u baahan tahay.
Waanu imaan doonaa qaraxaasi weli anoo sii jooga, laakiin waxaa tiri suuragal waxaa ah ama muuqan karaba dalal shisheeye Soomaaliya inay hagardaameynayeen. Maxay tahay sababta loo hagardaameynaya silada Soomaaliya oo dhibkaasi ay u mudatay?
Soomaaliya horta anugu nin muslim baan ahay, muslimnimadeena aad bay ila weynta, waanu ku faanaa, alxamdulilah, Ilaahaygi muslim iga dhigay. Mid baa ii dheer marka inaan Soomaali ah, aad bay ila weynta, waayo waxaan ka imid dal culturekiisu sidaa yahay, Soomaalida waa weyn tahay, dal maaragtay balaarkiisu intaa leegyahay, dal dadkiisu ay midaysan yihiin, ay walaalo yihiin, ayna yihiin dad aan ku oran karo hero ayaga dhan waa dad maaragtay dhaqanka Soomaaliga adduunka meelaan Soomaaliya ahayn kama jiro. Waxay haystaan bad intaa dhirkeeda 3000 oo kilomitr ka badan, dhulkaa aragtay way haystaan, macaadinta aragtay way haystaan. Soomaaliga wey qofka haysta waxaas. Waxaasoo dhan baa la damcaya, beerahaaga la damcaya, maaragtay petroolkaaga baa la damcaya, macaadinta la damcaya. Annagana habacsanaan aad u ballaaran baa naga muuqata. Laakiin waxa keliya Rabbi maaragtay awoodda una siiyey iyo maaragtay gargaarka uu noo fidiyey Ilaahay ayaanu ku badbaadnay iyo soomaalinimadeena maaha. Waxa nagu dhacay hadduu dal kale ku dhici lahaa, dalkaa mar hore lagu kala guuri lahaa.
Laakiin ambasador, waxaa jira dalal kale oo iyana khayraad leh oo bad leh, macaadintaa leh, haddana horumar gaaray oo shaqaysanaya, lamana hagardaameeyey. Maxaa Soomaaliya loo hagardaameynaya oo dalalkaasi ka soocay? Soo sababtu maaha in bulshada Soomaaliyeed dhibay iyagu leeyihiin ay dad kale u saarinayaan?
Bulshada Soomaaliya dhib bay leeyihiin. Dhibkaasi waxaa weeye dantooday qabsan la'yihiin. Dalalkaas aad sheegayso waa dalal dhisan, laakiin qaabka ay u dhisan yihiin naftarkoodu xorriyaddooda ma dhamo. Waa dalal ayagu dhegeysta dalal kale without any reason, iska raaco dal kale wuxuu yiraa. Laakiin Soomaaliya dhaqankeesa ma ahayn inta aynu soo jirnay tan iyo goorta xorriyadda aan qaaday ilaa dowladda dhexe ka burburtay. Soomaalida markasta waxay u taagnaayeen xuquuqda dalal kale, sida maaragtay 60kii baan u taagnayn in China ay ka mid noqoto United Nationka, dowladaha awoodda leh inay ka mid noqoto. Annagoo Soomaaliya baan u taagnaan jirnay, waxaanu taageerayna maaragtay Falastiiniyiintii marka loo fiiriyo dalal kale. Waxaynu ahayn dowladaha dhexdhexe adduunka ka mid ah, annagoo cidna aan raacin ayaanu ahayn dowlad dhexdhexe, dowladaha dhexe adduunka ka mid ah. Marka dhaqankaas baanu leenahay, waan dhaqan Soomaaliyeed. Inkasta oo maaragtay adduunka hadda uu isbedelay oo siyaabo badan isu bedelay, laakiin muhiimadda waa in la saaraa in aan horta soo ceshino dadnimadeena iyo dignitiga.
Waa tahay, dib aan ugu laabto markii qaraxii Muqdisho 28-kii ka dhacay. Waxaad sheegtay hay-adda nabad sugidda in muddo kooban oo intaa la eg haddiiba lagu ogaada tiri dal shisheeye in qaraxa noocaani uu geysan karay, ay ahayd in mar horeba lasii shaaciyo ama laga hortago. Haddii qaraxa uu dhacay oo baaritaana ay soo baxeen, hay-adda nabad sugidduna ay sheegtay, ma dhibaato soo kororto bulshada Soomaaliyeed lagu welwelgelinaya aragtidaada, mase waa wax muujinaya didiilo ah hay-adihii nabad sugidda inay shaqaynayaan ee dalka?
Haddii ay arrintaasi ay run noqoto, ay nabad sugidda ay soo saaraan in dal shisheeye uu arrintaa ka dambeeyo, laba way noqonaysaa: inay dowladnimadeena sii dhisantay aan garan karno cadowgeena oo qarax waddanka dhexdiisa ka sameynayo, waa mid. Midda labaad, in cadowgeena uu sii batayo oo dal shisheeye qarax Soomaaliya dhexdeeda ka sameynayo intaa la eg, waa howl kale oo nagu sii badatay oo maaragtay runtii nalaga baahan yahay inaanu mar labaad laba kaclayno oo culeyska intaa la eg aynu u babac dhigno. Sida looga bixi karaana waa unity, inaanu midowno wey.
Misladahay marka nabad sugidda baaritaanada ay sameynayso, warbixintoodan lagu sheegay haddii xitaa loo baahdo hay-ada dal shisheeye mukhaabaraada in baaritaanadaasi Soomaaliya ay la sameeyaan, ay la kaashan doonaan, in jawaab Soomaalida ay ku qancaan laga keeni karo warkaasi oo aad is leedahay xaddigiisa miisaan ahaan uu cuslaa, dadkii dhintana waa lagu xasuusan karaa?
Dowlad qarax oo dowlad dhisan oo calan lahoo oo terrorist ah Qarax sameynaya dadkaa laynaysa, halkay ku socota anigu ma aqaan. Laakiin haddii ay noqotay mid dad kale lala isticmaalay oo lasoo ogaaday, wax annaga keliya nagu filaan kara maaha, aan keligeen aan ogaan karna maaha. Waa wax international ah oo maarata adduunweynaha o dhan inuu ka mid noqdo si loo ogaado qaraxa noocaasi. Waa jiraan markii dagaalka Soomaaliya uu ka dhacay, Soomaaliya burburkii dhacay, hub lasoo qaadan jiray, dowladaha laga soo qaadan jiray, Kenya laga keeni jiray, Ethiopia laga keeni jiray, Eritrea laga keeni jiray, wadamada East Europe baa laga soo iibsan jiray. Way jiraan, laakiin waa ka duwan tahay midaan oo kaleeto. Dowlad jirta oo qarax maleegaysa oo dad laynaysa, subxaan Allah, wax la qaadan kara ma aha.
Yaad isleedaha marka Soomaaliya way ku eedeyn kartaa qaraxa noocaasa ama waa la tuhmi karayaa markaad eegto xagga kala duwanaanshiyaha siyaasadeed Soomaaliya? Waxaa la leeyahay Qatar iyo Turkiga ayay saaxiib dhow la tahay, Khaliijkana iskumay wanaagsaneen Sacuudiga iyo Imaaraadka oo kale, inkastoo mowqif dhexdhexaada dowladdu ay ku dhawaaqday inay qaadato labada dhinac dhinacay u xaglinaysa aanay jirin. Haddana yaa la isweydiin karaa qaraxa noocaasa ah, waa lagu eedeyn karaa ugu yaraan ama waa la tuhmi karaa?
Wallaahi wax badan baa horta YouTubeyadana ku aragtaa, dadkuna ay shisheegaan. Dowladnimaduna sidaa uma dhisno. Ninkaygaanoo halkan iska fadhiyo safiir ah, inaan anugu waxba ka ogeen ama shaqadaa la ii dhiibin baaritaankeeda, inaan hadda go'aan meesha kala gaaro, ka gaaro oon dadweynaha la wadaago, ma garan karo cidda markaasi tuhun inoogu jira waa dhici karaysaa, laakiin ma garan karo cidda markaasi caqliyarada intaa la eg dad Soomaaliyeed oo iskuulaad u socda inay qarxiso. Waa wax maaragtay aan wanaagsaneyn.
Waa tahay, taasi intaasaan jeclahay inaan qudheeda uu gudbo. Sanadkan 2020-ka waa sanad macno badan yeelan doona, waa sanad dad cusub oo siyaasiyiina na tusi doona, dad kalena saaxadda siyaasadda ka saari doona oo xilalkii tusaale ahaan ay hayeen ay meesha ka bixi doonaan sida wax loo malaynayo ama loo saadaalinayo. Maxaad is leedahay sanadkan dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo way hor yaallaan?
Waxaa hor yaalla shaqo badan oo anugu aan runtii aan jeclaan lahaa inaan arko maalintii dowladdan ay xukunka qabatay in ay howsheeda bilowdo. Waa doorasho. Kii hore oo madaxweyne Farmaajo lagu soo doortay, xildhibaanada doortay waxay ku yimaadeen doorasho lagu magacdaray doorashada dadban. Waxa markaa xigi karayna waxaa weeye in taa wax ka duwan maaragtay lagu soo doortay xildhibaanada. Hadda waxaa jira runtii waa wax anigu aan walwal iyo walacna way igu haysaa. Ma garan doono in doorasho dadban lagu noqon doono, ma garan doono, ma garanayo, iyo in ayada naftarkeedu sida uu sheegay madaxweyne Lafta Gareen in la qurxin doono naftarkeedu, doorashadii dadbanaa lasoo mara la qurxiyo kadibna lagu galo. Laakiin mid baana aaminsnayn, doorasho hal qof iyo cod inay Soomaaliya ka dhacdo oo cadaalad ah ma aaminsana taasi.
Sababaha taasi oo aamini lahdaa maxay tahay?
Amni daraa baa jirta wadankii, dadkii ma tirsanaa, dadkii mala diiwaangelin, ammaankooda ma sugna, gobolladii xor maaha, Somaliland waa ka maqan tahay. Waxaasoo dhan 12 bilood hadda kadib xagee laga keenaya?
Laakiin ma idin muuqataa ama kuu muuqan karaysaaba in Soomaalida oo dhan ay codaysa ay macno yeelan karayso, halka meelaha dadku ay awood u yeelan karaan ama ay codayn karaan inay ka codeeyaan la dhihi karo sanduuqyada codbixinta? Taasi qudheeda soo maaha doorasho muujin karaysa in ugu yaraan loo dhawaanayo qof iyo cod, dowladdana taasi ay raadinayso?
Hadda wadankii xor maa, xagee la geenay sanduuqyada codadka? Waa su-aal meesha ku jirta.
Dhowr gobol baa la geyn karaa.
Waayo dhowrka gobol la geeyey, gobollada kale oo aan xorta ahayn oo dadkeedii ay joogaan inay codayaan rabaan, say u codayaan ayaguna? Waxaanu ka hadlaynaa waa waxa weeyaan qof iyo cod, gobollo iyo cod hadday tahay waa halkeeda. Wax kaloo cusub ah oo dee adduunka uusan aqoon hadan hadday dowladda la timaado waa halkeeda. Gobollada ha codayaan, ayaga ha doortaan, waa halkeeda. Laakiin gobollada Soomaaliya xor maaha, lamana geen karayo, muxuu ahaa, sanduuqyo lama geen karayo. Kismaayo banaankeeda lama geen karayo, Baydhabo banaankeeda lama geen karayo, Jowhar banaankeeda lama geen karayo. Xaggee la geenaya? Xaggee dadka lagu dooranaya? Muqdisho Xaafadaha Muqdisho ayaa adkaanaysa in lagu qabto, maxaa la dhahaa, doorasho qof iyo cod. Qaraxyada ka dhacay arkaysa. Marka asal ahaanba markii naftarkeeda doorasho la sameynayo qof iyo cod, dadku waa inay diiwaan gashan yihiin. Waxaana wax la iska dhahaya maaha. Dadku waa inay diiwaan gashan yihiin oo la yidhaaho Cabdicasiis hebel hebel waka codkiisoo la baxaya.
Marka waxaad leedahay waa in marka hore la sameeyo census ama tirakoob guud oo dalka dhaca, deetana la sameeyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waa su'aalo la isweydiin karo. Maxaad is leedahay marka doorashada Soomaaliya ka dhici karaysa 2020-ka oo xildhibaanada ku imaan karaan way noqon karaysaa? Haddii tusaale Ambasador Salaad la weydiiyo taladiisa, maxaa ku tali lahayd is leedahay?
Wallaahi dowladda inaan hor dhaco taladeydana ma doonayo inay confuse ay ku abuurto. Kolleyba ma u malaynayo waxaan ugu dhahay inay ayagu raacayaan, laakiin ra'yi baanu isweydaarsanayna. Macnaheedu ma aha 100% anaa saxsan. Anigu sidaa hadda arkayo, horena waan u yiri maalintii doorashadii hore ee dhammaatay oo madaxweyne Farmaajo la doortay ayaanu falanqeynaynay doorashada xigta qaabka xildhibaanada loo soo xuli karaya. Wax badan ma aynaan dhaafin, wax badan ma aynaan dhaafin doorasho dadban maaragtay wax ka sii bedelan. Qof iyo cod cid ka hadashay maba jirinba, suurtagalna ma aha. Marka waxaan odhan lahaa haddii la qurxiyo oo la bedelo doorashada dadban oo hore loo sameeyey, la gaarsiiyo gobollada, xitaa dadka la dooranayo la badiyo, laga dhigo meeshii 51 ahaayeen tiro kaleeto oo nooc saas oo kale model kale loo rogrogo, waxaan oran lahaa xilliga hadda haray macquul bay noqon kartaa in maaragtay doorasho qaabkaas u dhacdo oo laga sii gudbo lagana sii shaqeeyo.
Wa tahay, haddii taasi aragtidaada sidaad u dhigtay ay tahay oo doorasho dadban oo tirada dadka codaynaya 51 laga sii badiyo, la siyaadiyo xaddiga dadka codaynaya, Waa sida hadalku u dhigtay.
Way dhici karaysaa, ha.
Haddii taasi marka dowladda beesha caalamkuna ay leedahay in doorasho qof iyo coda la qabto, guddiga doorashada madaxa bannaana ee Soomaaliya ayaa sheegaya in doorashadii la qaban karo, dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayrana ay taasi weli ka goos haystaan oo la leeyahay waa in doorasho qof iyo coda la qabtaa. Axsaab fara badan oo mucaarada Soomaaliyana ay dhisan yihiin oo la leeyahay ilaa iyo tobanaanay ka badan yihiin marka la eego, dhowr iyo 30, dhowr iyo 40 baa lagu qiyaasaa mararka qaar, inkastoo aan tirada rasmiga hadda hayn. Sidee la isku waafajin karaa siyaasaddaasi? Mase kuu muuqanaysaa isjiijiidka arrintaasi la xiriira inuu keeni karo muddo kororsi madaxda hadda xilka joogta ah?
Beesha caalamka naftirkoodu anigu ma garanayo cidda advice siisa iyo waxay ku soo baraarugto. Way ogyihiin inaysan doorasho one man one vote aysan ka dhici karin Soomaaliya xilligan, way ogyihiin. Wadamada ay ka yimaadeenna qaabka lasu doortana way ogyihiin iyo suu xurg yahay iyo sida Soomaaliya ay tahay. Marka waxay arrintaas hadda u dhiirigelinayaan anugu ma aqaano waxa ay ula dan leeyihiin, laakiin haddii ay noqonayso muddo kororsi, anigu ma soo dhaweynayo muddo kororsi, waana soo dhaweyneyn. Baarlamaanka waa in uu tagaa, baarlamaan cusub yimaadaa, madaxda markaa timaada waa inay tartamaan qaabkii hore. Si kastaba halasu soo doorta, muxuu ahay, xildhibaanada haloo keena. Absolutely ma qabo in xildhibaanada ay maalin ku darsadaan. Waa jirtay xilligan doorashadii dadban aynu sameynayna in xilligii xilli uu ku darsamay farsamo awgeed bay ahayd, mana ahayn markaa dowladda ayadoo dhiirigelinaysa in waqtiga lagu sii daro. Ee guddiga markaa doorashada dadban ee federaalka ah howshii ay hayeen ayaa qabyo xoogaa ka noqotay. Muddadaa yaray ku yara dars, wax weyn weyn weynna ma ahayn, laakiin xildhibaanada waa inay baxaan, xildhibaanada cusub yimaadaan, tartan ay galaan. Muddo kororsi wax wadankan oo horey gaarsiinaya ma aha. Dhinaca kale muxuu ahaay, aan kaa dhexgale dhinacan, muxuu ahaay, xisbiyada wax hadda wax nagu cusub wey xisbiyada. Markii laga yimaado 69-kii ka hor xisbiyadii jiri jiray, waagaana way jiri jireen xisbiyo dee qof iska samaysta un Qofba xisbi magaciisa qofba wayna ka buuxaan hadda kuwa inta xisbiye oo hadda xaraysan way ka buuxaan. Shuruucdii xisbiyada maaragtay qaabkii wax loogu dooran lahaana, haddii ay noqoto in xisbi laisku doorto, de waan jeclaan lahaa inaan arko ciddii ka shaqeyn lahayd ama dowladdii qaab u sameyn lahayd. Haatan anigu xisbi doorashadiisa ima muuqato.
Waa tahay, geediga siyaasadeeda Soomaaliya xaggee ku socdaa baad is leedahay marka? Isbeddel noocee baa la filan karaa?
Dhanka xukuumadda mise dhanka dowladda?
Dhan kastaba dalka markaad eegto, maxaa aragtida kuu muuqanaysa ee mustaqbalka dhammaadka sanadkan uu kula yahay?
Wallahi intaan Soomaaliya siyaasadeeda ku jiray, waxyaaba is very hard to predict, ma qiyaasi karayso wax berri Soomaaliya oo siyaasiga Soomaaliyeed berri wuxuu ku hadli doono ma garan karayso. Maanta waxbaad ku arkaysaa, berri waxaad ku arkaysaa. Anigu hadda marka anigu aan ka hadlayo mucaarad lama jiro. Xaqiiqda weeye. Muxuu ahaa?
Muxaafadna ma jirto.
Muxaafid lama jiro. Waa noocaan u samaysnaa saa inaan noqdana waan jeclahay in inta nolosheeda aan maaragtay aan joogo. Waxaan jeclahay inaan sheego waxa qaladka ah. Nimanka mucaaradka naftarkoodu wada hadlaya dee qaladaad meeran bay leeyihiin xaqiiqdii, kuwa hore loo soo itixaamay oo la arkay waxqabadkooda iyo kuwa oo maaragtay hadda jooga siyaasadda ku jira, way wada leeyihiin qaladaad meeran.
Dhinaca kalena markaa kafada miisaanka saarto.
Haddaan dhinaca kale mucaaradka u dhaqaaqo, de waa mis waan ognahay waxyaaba aanu maaragtay mararka qaarkood markaan arko dadka dambiyada Soomaaliya ka gala oo saa u tiro badan oo muxuu ahaa, marmar baan waxaan ku hamiyaa Ilaah yaa awood weyn ku siiya.
Waa Maxaad samayn lahayd?
Wallahi waan ka qaban lahaa.
Marka xaggee soo gey lahayd? Ma dhaqan celi lahayd mase xabsigaad gey lahayd?
Wallaahi intaan qabto xerxero ayaan waxaan samayn lahaa wixii Soomaalida u danaa markaas.
Aragti kugu jirtaa.
Aragti ugu jirta wey.
Oo tahay Ambasador Salaad Cali Catoosh, aad baad u mahadsan tahay sida waqtigaada noo siisay. Akhyaartii nala socotay, adinkana waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka Madasha Gorfaynta ee telefishinka RTN. Anigoo Cabdilcasiis Barrowa ayaa idila socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan mid lamid ah inta aynu isku arki doonno, waa dhammaanta iyaga oo bahda farsamada Maxamuud Sheekh Axmed iyo Cukaashe Sheekh Maxamed oo mashiinada iyo magsarada gacanta ku hayay, iyo Cabdiraxiin Aweys Jaamac oo dhinaca kaamirooyinka ah, iyo anigoo Cabdilcasiis Barrow idila socodsiinaya, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Master mahadsan.